Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: idaa samicta annidaa'a, adinka markaad maqasho, fa ajib daaciya allaah, ajiib yeedhaha Ilaahay kuugu yeedhaya oo addimaya, ajiib. Dadkii salafka ahaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immatu lhudaa wadiin, dad quluubtoodu masaajidda ku xidhantahay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen tilmaantaa ka run sheegay sida fii suurati Nuur aayadda 32 Ilahay markuu tilmaamayey raggii saxaabadu u horreeyeen: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilahay wuxuu tilmaamaya rag iskuma jiro, ragga rag baa jira ka mida oo aanay mashquulinaynin tijaaro iyo bacmushtari iyo beec iyo iib ay ku jiraan, ka marnaba iyo shaqo ay haystaan ka mashquulin mayso Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, salaadda oogiddeeda, sakada bixinteeda. Sababtu waa maxay? Waxay ka cabsanayaan maalin quluubta iyo laabuhu ay isgedgedinayso oo khatar aad u fara badan leh iyo absaartu bay ka baqayaan. Sidaa awgeed baa markay addinka maqlaan saxaabadii iyo taabiciintii dadkii ka dambeeyey hal mar bay dareeri jireen, sida daad rogmanayoo kale baa masaajidka lagu dareeri jiray oo halkaa loo kala beratami jiray masaajidka safka hore, takbiiratulixraam loo kala beratami jiray. Mihaal aan soo qaato, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka saddexaad, safxada 164, wuxuu ka warramay Cadi bni Xaatim Taa'i, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay buu yidhi, Cadi bnu Xaatim waxay ahaa carabtii, wuxuu ahaa carabulqasaasina oo kiristaanka ahayd ee soo muslintay buu ka mid ahaa Cadi bnu Xaatim Taa'i. Cadi bnu Xaatim baa wuxuu leeyahay: maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu'in. Salaad lama aqimin faral ah laga soo bilaabo xilligaan muslimay anigoo weyse qaba mooyaane. Salaad waxaa la aqimi jiray anigoo weyse qaba. Mithaalka labaad, Caamir ibni Cabdilaahi bna Zubayr ayaa wuxuu maqlay, Cabdillahi bna Zubayr wiilkiisii wey, taabiciinta ka mid ahaa, adinkii oo loo addimaya salaadda. Wuu xanuunsanayaa markaa, xanuun aadaa haya, weli waxaa loo malaynayaa xanuunkaasi inuu xanuunkii geerida yahay baa haya. Adinkii markuu maqlay ayaa wuxuu dadkii la joogay ku yidhi: khuduu biyaddii ila almasjid, war gacanta i qabtoo masaajidka iyo xaggaa ii kaxeeya. Fa qiila innaka caliilun, markaasaa lagu yidhi: war waa xanuunsanaysaa, itaalba kuguma jiro, xaalkaaguma wacna. Fa qaala: asmacu daaciya Allaahi falaa ujiibuh, ma intaan kii Ilaahay dadka ugu yeedhayo addinka addimayay maqlay baanan ajiibayn oo aan iska jiifaa? Fa akhaduu biyadihi, gacantiisay qabteen. Fa dakhala maca alimaami fii salaati almaqrib, imaamkii buu salaadda maqrib soo gaaray oo salaaddii la soo galay. Fa rakaca maca alimaami rakcatan uma maat. Imaamkii buu hal rakaca la tukaday, rakacaddii sujuuddii u dambaysay baa naftu kaga baxday. Salaaddii maqrib baa laga baxay mise isagoo meyd ahoo sujuudsan, salaaddii rakacaddii kuwaad buuba ku meyday oo ku sujuuday. Dad bay ahaayeen adduunyada oo dhan kala qiimo badan tahay, Ilaahay sujuudday u sujuudayeen. Mithaalka kale in soo qaadan karo, kitaabka la yidhaahdo Siyaru Salaf wasaalixiin, ninka la yidhahdo Rabiic ibnu Alkhusaym ayaa cimrigiisii intii dambe faalij baa ku dhacay. Salaadda marka masaajidka waa la garab geli jirayoo masaajidka saasaa lagu geen jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: qad rukhisa laka an tusalliya fii beytik, waxaa laguu banneeyey aqalka inaad isaga tukato. Waa xanuunsanaysaa, faalij baa ku haya, dhinac dhan baa maaragtay awooddu kaa tagtay, ha iskalifin. Fa qaala: qad calimtu, waan ogahay arrinkaas, waan ogaaday oo sharcigu ii banneeyey ninkaygaa doc dhan naafa ka ah in la ii banneeyey aqalka inaan isaga tukado, waan ogahay, warka waan hayaa. Walaakinii samictu nidaa'a bilfalaax, laakiin waxaan maqlaya oo dhegteeda ku soo dhacaya yeedhmada la igu yeedhayo, war liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalayaan maqlaya. Fa idaa samictumuuhu fa ajiibuuh.
Markaad maqashaan adinka mu'adinka sidaa ku yeedhaya, ajiiba, idinka saasaan idin leeyahay, walow zaxfan walow xabwa. Haddii aad, maxaanku idhi, ama gurguurasho ku taga ama idinkoo dabada ku siqaya ku taga haddaad doontaan, kolba saad ku tegi kartaane taga, buu yidhi. Markaynu innaga marka waaqiciina, walaalayaal, fiirinno, qof kastoo ina ka mida isagu dib ha isu eego, intee baynu adinkoo la addimayo maqalnaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax iyadoo la leeyahay, oo salaaddii dib u dhignaa oo fudaydsannaa, iyadoo Allaahu akbar, Allaahu akbar la leeyahay, adinkaasi laysugu yeedhayo, Allaha khaaliqa makhluuqiisii u dhawaaqayo? Intee baynu sidaa yeelnaa? Intee baynu maqaaxyaha iska fadhinaa, gaar ahaan salaada maqrib markii la tukada kabacdi, hudheellada iyo maqaaxyaha lagu caweeyo? Dadka intiisa badan, in Ilaahay u naxariistay mooyaane, iyadoo la aqimayo cishaa'igii oo salaaddii la addimay baa layska sheekaysanayaa, layska shaahayaa, waxay doonaba ha laga sheekaystay, halkaa la fadhiyaa. Hadhow baa laga dareerayaa, goor damboo fiid damba ah laga dareeraya. Aaway adinkan cidda loogu yeedhaya? Adiga maaha miya?